Nimankaas Somaliland waxay Somaliland cod baa leh haddii la yidhaahdo Somaliland waxa iskale Isaaq baa le de, cod kale male. Dadkan kale waa un iska hoos joogjoogaan mooye. Nimankaa dee Idoor baa iskale, Isaaq baa iskale. Marka iyagii baanan dhexdooda waxba isku ogoleyn, maxaad kuwan kale ma garanaysaa u malaynaysaa? Gadabiirsi iyo warkooda kale maxaad u malaynaysaa? Marka nimanka Gadabiirsana waxaa leeyahay nimankiinana aayihiina ka tasha, danihiina garta. Ninka maxaa la yidhahdaa, ina Abiibna khalad weyn buu sameeyey oo qaladka weyn uu ugu sameeyey maalinkii waxay ahayd inuu halkaas uu ku go'o bay ahayd, halkaasuu ma garanaysaa aayihiisa uu ka tashado, uu dadkiisa aad bay ma garanaysaa dhagahooda waa furnaay dadkaas inay maqlaan. Wallaahi maalinka haddii uu ku dhawaaqi lahaa diyaar iyo bar bay ahaan bay yihiin inay ma garanaysaa ay ninkaas raacaan dhanku u hago, ay ma garanaysaa ay daba raacaan, diyaar bay u ahaayeen shacabku. Laakiin dee hal mar isagoo siduu u socday oo wax badan laga wada sugayo, Soomaalidii oo dhan isha ku hayso, un baanu aragnay nin boodboodaya. Waan yaabnayba, annaga dhan baan yaabnayba. Marka ninkaas weli waxaan u malay inaad haa ninkaas weli ma garanaysaa waxbaa si ah ma garanayo. Ninkani dee waa nin aad ma garanaysaa hadal yaqaan oo ma garanaysaa runta sheego oo aanan runta ka gaban, waa sax weeye. Waxyaabaha lagu haysto baaba sidaas ah, ma garanaysaa maxaad runta u sheegtay baa lagu haystaaba, waxyaabaha lagu haystaa taas ka mid ah. Laakiin haddana dee waxoogaha Somaliland ha noolaatadaas kama lagama wada fila, cid ka filays ma jiro.
Adiga wax ku yeeshay dee, cid kale wax ma yeelin. Ha Somaliland ha noolaato, aday qalbigaaga wax yeeshay.
Haa, dhegeyso, niyow iska halkaaga ku jir ninkaaga basbaas oo adigu horta ninkaas dee nin anigu mirqaansan un baaban ku arkaaba, adigoo adigu hadalba malihid, waayo dhe waxa had ninkii hadda lahaabaaba tahay Sool waa
Hala haw jawaab nin basaas oo damiirka naga gal ninka inaad hadalkaa naga duwin ninku sheeku wadaaye.
Marka waxoogaa de walaale waan soo hadlayaayo, wixii hadalkii buu iga jeedinayaayo. Midda kale waa haddaba soo xasuusta dee ninkaasi
Dadka inaad dadka ma ogoli waxa weeye qofku mawduuca ha dhammaysto, dadka asxaabta kasoo gelayana ma jecli wallaahi.
Marka
meeshii bay waalayaan qofku maanta oo dhan qofba inuu qof eegtay noqonaysa.
Marka anigu isagoo
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
In adeer aan ka baxo aan ka baxo.
Cabdisaaq ku siinayaa isuga ilka casan siinaya waxaan siinayaa ninka ilka casan siinayaa hadaayi jumcay dhashan ku xijinaya shuuriyaan ku xijinaya markaan inaad Dhammee.
Aan ka baxo. Haa, aan soo xidho walaale, haa, aan soo xidho. Marka de kolley waa iska anigu dadkaas ma garanaysaa weli khiyaali khiyaali bay iska wadaanoo dee dad badan baaba sidaas aaminsanba inay Sool weli Somaliland aan tahay kamid tahay bay aaminsan yihiin. Taasna lama yaabayo, dee anigu niman marqaansan baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay annagu u joojin mayno. Nimanka ma garanaysaa Dhulbahaanta dhulkoodii bay burburiyeen, dhulkoodii bay dad bay laayeen, maxay waxaa yidhaahdana annagu Dhulbahaanta meeshii ugu ma garanaysaa hadda wuxuu joogaa meeshii ugu sarreysay, dadko dhulkoodii buu maamulaa, iyagaa iskooda isu tashaday. Nimankana Isaaqna dhulkooda ha maamulaan, dadka nin walba iskiis aayihiisa ha u tashado, ninna nin ma garanaysa ma maamuli karo. Marka Somaliland waxa iskale Isaaq bes, cid kale ma leh. Dadkan kale waa unu ma garanaysaa waa waxba kama jiraan. Marka inaadeer waa halkaasaan ku ekaanayaa.
Waxaad leedahay Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa le, waayahay, halkaasaan u deynaynaa.
Haa, Somaliland wax la yidhaahdo anigu Isaaq un baan u aqaana, Isaaq baa leh. Wax kale cid kale uma aqaano.
Haddaba baar xildhibaankan Somaliland buu ka mid yahay, faraha kala baxa.
Waxaan siinayaa ilka casan Ilka casan waa dhaafinayaa. Ilka casan ma qaadanaysaa mise waa kuu socdiyaa hadhowto? Waxaan siinayaa dhashii baan siinayaa ilka casan waan ku soo celinayaa. Dhashii Nuux Maxamed baan siinayaa gabadha. Dhashii Nuux Maxamed. Shuuriya ma joogtaa?
Waar waan joogaa, haa gudoomiye.
Qaado walaal, qaado adigu marka.
Haa, waar waxa weeye dee meesha waad dhegeysanayo doodiina noocay u dhacaysay waa arkayay. Horta qodob waxaan leeyahay inantayn adeertay Amran baan qodob odhanayaa, waa kow. Qodobka labaadna waxaan odhanayaa ninkii hadda hadlayay, hadda hadalka dhigay baan odhanayaa.
Ma ninka waxba ha dhihina ninkaasi mawduuca uun inoogu soco haa.
Adigu Cabdikariin, adigu dhex ma tahay qolku sax ma yaho se
Inaadeer sax weeye, okay, sax weeye.
Cabdikariim ukaadi waxa weeyaan ninkan wuxuu yidhi naadeertay war horta ilmaadeer ma nihina calankaabaanan ayaan arkayaayo nin anugu
Daa Amrane inaadeer ha dhameeyo Haye, okay, inaadeerka wuu kaa reebayaa ee dham ha dhameeyo weeye.
magacay uu sheegay sugday. Inaadeerta nin Isaaqaa tahay haddaad xitaa Gadabuursi tahay waxa weeyaan Isaaq baad kabaqaad u tahay.
Waaye, muurka gal. Waaye, muurka gal.
Ma tiidin adeer.
Inaadeer haaye dee amranay inaadeer wiilku waqtigiisii buu joogaaye, ha qaato bliis, ha hadlo. Waad hadashay.
Haa.
Adeer ma nihin de bas.
Inaadeer ha hadlo. Inaadeer haaye dee inaadeer waryaa ilaah yaqaan, inaadeer hadduuna ahayn hadhow markii ku soo gaadho ka hadal, laakiin u daa hadda hadalka ha dhameeye, dhammee inaadeer.
Amranay.
Asagu dee doontiisaa ku socda oo inantaa daayadeed doontiisaa ku
Haa mee.
Ah, gabadha ha
socda.
Ilka casow, ilka casow adiga horreysay ma qaadanaysaa guddoomiye?
daayo, ha doontiisa
Anu ballan ku yar dambeeye.
Khadkaa kaa xumaaya, khadkaa kaa xumaaya, ilka caso qaado.
Ilka casow sii daa.
Wuu ka casi yahay, iska daayo ilka caso wadadu.
Haa, ilka casow haddana hadlayn waan ku yar soconanaa, in yar baan ku soconanaa waxa weeye.
Wararta
Ha, ilka caso walaal, khadkaa kaa xun, ma maqlaysaa?
Caadi baan joogaa haa.
Haye, qaado marka.
Anigu waan joogaa, masagaa ku socda mise anigaa ku socda?
Ha, ilka cas adiga ku soco.
Haa, war waa aad baa horta idiin salaamayaa. Wari horta waxa weeye ninkii hore ee cararay imanka ee heegada weynaa ahayd waxbuu ka sheekeynayay oo kaa hadalkiisa ku noqon maayo oo wuxuu lahaa isbildoonka iyo wax dhinacna qori baad ku sidataan. Wari horta meeshan qabaa'il baynu nahay, innagii Isaaqa lagu sheegaya adeer is haysana. Markaa Samaroon waxaan leeyahay nimanka walaalaheena ee Samaroon, war meesha ka tashada, wax yaalla male adeer. Annagii lahaa dalkan u soo halganay oo magarasa mujaahidiin baanu nahay ayaa nanaga saaray, haddama gartay, oo bannaanka nanaga dhigay. Marka meeshan wax yaalla male. Labadaa bilood baan annagu horta kusii hadhaynaa, labadaa bilood baanu eegaynaa, labadaa bilood haddaanu weynana dabkaan suraynaa, waxba annagu ma qarinayno. Labadaa bilood baa isku keen hadhay, labadaa hadday dhigi waayaan dee waxaan kuri caadi baanu kusanaynaa annagu. Marka idinkana waa idinkana talada idinkaa le, annaga idin odhan mayno qasab ku jooga, Isaaq baanu nahay iyo waxaasi ma galla. Annagu reer ballaaran oo Garxays yidhaahdaanu nahay, waxa weeye oo Soomaaliyeed, waxa weeye halkii loo jeediyaa dee dadku waanu kula tukanaynaa islaamka ah. Annagu dee lafanan ma sidano, dadkana cuqdad kama qabno, magaraysaa, reerahana ma cayno oo awdalay maxaad qadaad nagula joogtaan iyo canshuur baad idin siinaa iyo waxaa iyo dadka waxaa ka sheekeeya manin. Waxaan leenahay annagu waa triibkeennii triibkani. Haddii aad kursigaa dhigi weydaan, inankii horaan la hadlayaa ee heegada ahaa ilahaa qori baad sidataan, war qori baanu sidanaa annagu, afkaanu kaa gelinna, cidna baryi mayno. Marka waxa leeyahay awdalay idinkana horu socda. Meesha adeer Isaaqi baa isku indha buuxin waayey, awood baa laysku sheeganaya, waad arkaysaan. Marka waxaad nagula sii joogtaanba waa xaaraan. Sida nimankaa Harti u tashadeen tashada oo meeshiina soo xidha, xuduuddiina Gabiiley bay martaa, Gabiiley baad leedihiin, Gabiiley soo xidha. Marka Cabdigelina waa soo dhigay inaadan aad baad u soo hadsantay.
Waxaa qaadanaya Shuuriyow, qaado marka adigu hadda.
Hoostaan ka qoslay moogtay, waan isku qoslay gooraanba waan qoslay.
Inaadeer maxaad ku qosay? Mawduuca uun ku soco bal waayahay, qosolka ha inoo dambeeye.
Horta waxa weeye, horta ninka saaxiibkay wuxuu la mid yahay un dee inantaa in adeertay Amran, inanta in adeertay waa inan waa anubaa garanaya.
Ninkan fikirkiisa iska daayo ninkan inaadeer eeg, calankii baa kuu saaran, wiilkaasi fikir buu lahaa.
Waxa weeye horta Somaliland waan wada deganahay, inantu dee inanta igu qabiila weeye, qabiilkaa Somaliland degan baan anigu waan ka mid ahay.
Ha.
Isagana laga yaabaa qabiilada Somaliland degan inuu qabiilka soo jeedo, weliba qabiilka Isaaqa, waa maadaama anigu ahayn nin Samaroona.
Adu Adu ma Samaroon baa tahay mise Isaaq baa tahay?
Marka laakiin qaabku u hadlayay dhegeyso saaxiib ahay qaab haa anigu
Adigu ma Samaroon baa tahay?
Ninkaaga calanka Eeraan wata, ninkaaga calanka Eeraan wata, ma Isaaq baad tahay mise Gadabuursi baad tahay?
gudubsanaysaa. Anu waxaan ahay Samaroon inaadar.
Ma la hubaa?
Wareedhe.
Maxaad markaa maxaad igula hadliba?
Boqolkiiba 100, boqolkiiba 100.
Adigii baad dulmanay.
Daaya daaya, bal suga suga suga.
Adigii baad
Ninku ninku Samaroon
Inaadeer
dulmanay, maxaad igula hadli? Calanka Eeraanna waad sidatahay.
baan adeer ku socda dee.
Waa dhegeysatay, anu Samaroon baan ahay baan kuuri, weliba waxaan ka ahay haddii aad rabtaan dee Samaroonkaan idin si kala qaadqaado Jibriil Yoonisaan ahay, ma garateen?
Ya
Laakiin runtaan idiin sheegayaa waxa weeye
Waay. Ina Abiib xaaladan uu hadda ku jiro sidee baa aan ku weydiinaa sug sug Shuuriyo de haya Shuuriyo ima maqlayo miyaa wiilku?
inanka saaxiibkeena dee qabiilada Isaaqunbu ka soo jeedaaye iska yar mucaaradkaa. Marka inantan adeertayna waa dhegeysada haye.
War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Wardayna araan maad naga soo dhex galaysaan markaanu hadlayna mise waad iga aamustaaba.
Waay maya libax waan ku siinaya dee su'aashaasunbaa dee su'aashaan ku weydiinaa, su'aasha bes baan ku weydiinaya, ilaa anu ma hadlayo, hadalka un baa idin qaybinayaa. Waxaan ku weydiinayaa
Dee adigii qolka lahaaba inaad naga dhex galaya ogstee.
Ima maqlayo miya wiilku? In adeer su'aasha ma ku weydiiyo, su'aal ma ku weydiiya mise kuma weydiiyo? Waa wadanaysaa.
Soo daa guddoomiye.
May maqlaysaa?
Haa.
Waaya in adeer su'aal anigu hadalka un baa idin qaybinayaa, su'aashaan ku weydiinaya.
Waaya inaad bal sidee u aragtaa ina Abiib maanta waraaqdaas soo qoray hadda dhoweyd 2 saac, 4 saac, 3 saacadood ka hor buu soo qoray intaan halkan ku jirnay. Wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa laysla socdaa. Odayga calaacal badan baa maanta uu bixinayey, in la kala jabiyey raggii la socday buu sheegay, in la hagraday buu sheegay, in waxa weeye waxa halkaasay ku qorantahay intuba inta uu sheegay waa halkaas. Hadda waa akhrin karaa, idinkuna waad akhrin kartaan. Marka maxaad see u aragtaa ninkan in xilka laga qaado? Horta nin xilka laga qaadayo hadduu ogyahayo, asxaabtiina laga kala diray, xataa kuwii Boorama eedeynayo wuxuu lahaa nimankaa laftirkoodu yaan dadka laydinku dirin. Nin cidlo taagan buu u muuqday caawa oo calaacalaya. Bal adigu see u aragtaa, maadaama oo reer Awdal tahay, maydin matelaa ninkaasi? Hay, bal halkaa ka qaad.
Waxa weeye arrinka Maxamed Abiib horta waa arrin halkaa yaalla, waan kaaga sheekeynaya, anaa kuu dhigdhigi doono, qodob qodob baan kugu dhigdhigaya. Laakiin waxaan u jawaabayey ninka saaxiibkii hadlayay reesh Isaaqa sheeganaya lahaa magarasa Samaronow meesha waxay ma yaalaane, sidaas weeye, annagiibaa ku qatan. Su-aal baan odhan lahaa. Teeda labaad, inantiina adeertay halkan iyadna ka hadlaysa calanka Awdal State u saaran yahay, iyadna su-aal baan odhan lahaa. Labadaas su-aalood markaan kasoo gudbo kadib waxaanu gudagalaynaa arrinka Maxamed Abiib. Soo sax maa?
War nimanka
Inaad ku soco, muurkan kuu galnay. Haa, ku soco adugu, haa, ku soco adugu. Su-aalaha waa weydiinaysaa, way kaaga jawaabayaan, adiguna bal soco, bal haa, inoo soco waa muurkan kuu galay.
Okay, Waxaan ku horreysiinayaa maadaamay gabadha horreysay, anigana ay odhanin ama gabadha ma dhan buu ka saaran yahay, gabadha aanu dhanna kama saarnin, laakiin maadaamay sidii loo kala horreeyey baan u kala saarayaaye, maadaamay gabadha nadartay horreysay, gabadha nadartay waxaan leeyahay horta stage amranay stage nadaro. Horta adigu markii horeba ciyaal Jabuuti baad ahayd. Marka horta Samaroonkan Jabuuti inta badan ku barbaarayna waan aqaanaa.
No, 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 jooji, jooji, inaad jooji, halkaasaan ka soo orday.
Ma in yar baan sheegaya.
Ninkan waa habar wala uu dhuumaraya.
Maya, absolute no, no, inaad kaa yeeli Dhegeyso, dhegeyso.
War inaad reerkaaga iska sheego.
Horta waxaa ii muuqata inaad Jibriil, war Jibriil, bal
Habar awal baa reerkaaga sheegay inaad reeraha ugu maysan.
Waa nin dhaaran horta niyo, horta niyo niman ragaa tihiin wallahi lama taqaano.
Haye, sug, Way, haye, sug, haye, sug, haye, sug, haye, sug. Inaadeer dhegeyso, mawduuca ku soco. Labada qof midna waxba haddaadan su-aal weydiinayn, maxay tahay gabadha Jabuutiyaan baa tahay waxaan adiga akhriyaysa? Gabadha waa personal attack, jooji. Inaadeer.
War Ninkan garan maysaan, ninkan
Macnaa inaan Boorama ku barbaarin baan kuu sheegayo, Jabuuti ku korta gabadha waa sax.
War Gabadha iska daaya, gabadhu waa reer Awdal bay tiriyo, Awdal baan taageersanahay, qadiyadeeda taageersan tahay.
Waryahe, waryahe.
Inaadeer qaado gacaliya, hana waalani meesha
Cabdixakiimow, inanka meesha low waa ninkan maad aragtay kabaqaadka ee maad aragtay.
Inaadeer adiguna de hay hamaagina naga
Anigu markaan hadlayo muudka laga yar gala soo ma qurux badna saaxib, anigu dadka waan dhegeysanayay.
Waryaa.
Okay, muudka gal amrana inaad.
U kaadin.
Hay, anaa jooga, muudka gal
Amranay muud gal naadeer, bal amranay muud gal.
Soo raadsadeen.
Waa bal muud gal amranay dee meesha inaan anaga
Maya, maya, wax yar baan kuu sheegaya.
Inaad dadkan eega. Haye, muudka gal inaadeer, anaa la hadlaya.
Dhegeyso.
Ninka anaa la hadlaya, amranay, amranay, anaa la hadlaya inaadeer.
Maya, una hal mid baan odhanaya, waa niga dhaadhacayaaba. Waryaa, anigu naag maxad casa oo abreyka cadcada baan ahay, fakin baa tahay xisho.
May maqlaysaan, ilmaada rayaalo? May maqlaysaan? Absolutely. Halkan eeg, ninkaagaa weyn niyo shuuriyo inaadeero gacali, waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi, waxaa tiri su'aal baan weydiinaya. Personal attack qofku hadduu galo iyo walahi waan ka yara kacay meesha, halkaasaan kasoo orday hadalkaa tiri awgeed. Meeshan inaadeer qofku inuu qof personal attack ku sameeyo uma aynan soo furin. Joojiya. War meeshan isdifaac kuma jirnee. Ina Abiib waxaad ka ina Abiib lacag miya ku siiya adiga? Shuuriyaan ku weydiinaya, sugbal aan soo qabtay, may isagii baan geynayaa, suga. Mawduuca adigaa lahaa, dadka kalena waxaan rabaa inay qaataan. Bal suga, war bal suga, idinkoo dhan muurka ii gala, ilmaada reyaal, suga, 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 suga. Ah, ilmaada reyaal, suga, igu ixtiraama, sababtoo adde meeshu way waalanaysaa haddii kale. Ilkacaasoo adna suga. Ah, isagaan geynayaa, suga.